Nin ninka nin majnuun baa
iyo iyo ciyaal suuqnimadan Iyo siigadan waxaan asku wada jooji, Ilaahay ka baq.
Fisqiga muxuu yahay? Aaw.
Waxaan ku dhahay ama ciyaal yooyo toos u
Waniyo feeri nin waxa maqli jiray nin dameer waxa feeri waxa aad ani imanaysa, waxa aad samayso ani usoo tuuraysa, adaa waxa samaysid. Habeen hor gabadhaad soo dhigtay dhahayso maskiin oo dhahayso nin baa duurka geystay oo ka haystay ilaa salaas waxa uu haystay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabigu wuxuu leeyahay qofka ku dhex faafiy sunno fi islaam falahu wisruha wa wisru man camila man camila biha.
Qofka haddii qof bini'aadan haddii la dulmiyo Dhegeyso, Adi ma dulmiga ka soo horjeedaa? Qof haddii la kufsado, ma kufsiga ka soo horjeedaa?
Niyow Ilaahay ka cabso. Niyow Ilaahay ka cabso.
Adi waa naagaha ma kufsataa?
Niyow Daahir, Ilaahay ka cabso niyow.
Ilaahay ka cabsoo ka baqaya inta qolaa wax fiican waay.
Niyow Ilaahay ka abuur ka cabso.
Ilaahay ka cabso, kelmad fiican oo saxiixa waay.
Saaxiibow, ummadda aad ku dhex faafin niyow qashinka ka daa niyow.
Fiiri, fiiri.
Niyow iska daa waxa.
Ilaahay ka cabso kelmad ka fiican oo qof idhihaa ma jiro bini aadam. Aan ku weydiiyo, isma dhegeyso.
Ma qac maaha dee su-aashaas adiga iskama lihide.
Waxaad maqasheen qof baa qaac laga siiya. Waxaan ku weydiiyey adoo nin sheekh oo kitaabada cilmi raacata yaa waxaad noqotay nin iska ciyaar.
Ma qac ma aqaan walaal, qac ma aqaan.
Dhegeyso.
Qac ma aqaan adiga.
Dhegeyso. Adoo nin sheekha oo halkaan sheekhnimo laga yaqaano, Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan lagu yidhaahdo, oo kitaabo cilmi raacda, yaa waxaad isu bedeshay qof xun iska ciyaara suuqa oo naaga cabtooy iyo balaayo la sheekaysta oo kitaabadii iyo wixii wato iska dhigay. Ilaahay kuma samadiiday, soo qaatay finaad yooyo iyo koofi yooyo oo inta heesita sii socda soo socda. Wixii ma iska daysaan ku weydiiyo, Ilaahay ma noqotay mise weli wixii baa ku dhex jirtaa? That's a question.
Su-aasha baa kaaga jawaaba.
Kow.
Horta kow, markuu hore su-aasha aada ma lahayn, gabdhaha iska lahaa.
Kow.
Su-aasha su-aal adag ku qusaysa ma ahaana, hablaha iska lahaa waa kow. Midda labaad,
Kow.
anigu weligay hees ma dhegeysan, heesna iskuma daaran weligay.
Ma cinaha ma habluhuma waxay leeyihiin fadaradii iyo fisqigii aad ku dhex jirtay?
shadii garaac.
Firi, hablaha su-aasha ma waxay leeyihiin fadaradii iyo fisqiga adoo nin sheekha aad dhex gashay ma ka soo laabatay?
Su-aasha hablaha iska leh. Su-aashaas gabdhaha iskale walaal, aduu maxaa kaa galay su-aashaas? Maxaa adiga kaa galay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Adduunka ka soo xirmay. Maxaa su-aashaas keentay adiga?
Dhegeyso, Cabdiraxmaanow.
Waxay dhihi karaa Cabdiraxmaan, adiga ma ka baxad howlihii aad ku jirtay? Ani iiso waa dhihi karaa, laakiin adiga maxaa kaa galay? Maxaase adiga muraajacaynaysa adi?
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso.
Hee.
Waxaa la yidhi ilaah nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu soo dejiyey aayad Quraan oo lagu yidhi: "Nabi Allow, Ilaahay ka baq."
Sala Aayadda ma akhri aayadda.
Dhegeyso, Ilaahay ka baq.
Aayad akhriya.
Ilaahay ka cabso. Horta dhegeyso.
Ee aayad akhri walaal.
Dhegeyso horta, firi horta, dhegeyso. Ifta wajitaan iyo ila murnaa taqaanaa. Firi, waxyaabaha xuna madaxtaataag iyo ila muranka ma fiicna. Qofka waxaa rabaa inuu si rasmi ah uu u qaato weydha. Waxaan ku weydiiyey, my question, Ilaahay ka cabsi u soo laabatay adoo nin sheekh adoo nin sheekh halkaa ku joogta.
Horta waa mahadsantahay. Okay, aad waa mahadsantahay. Saaxib, waxay sug, aayaddan kuu saxa. Aayadda wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha." Aayad waa taas.
Dee Ilaahay ka cabso.
Quraan ma taqaanid, af Soomaali iska soo qaadanaysaa, af Soomaali iska soo qaadanaysaa.
Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso.
Adiga quraan kuma dhaqantid meeshaan 24 sac.
Hadda xaad sheegtay? Hadda xaad sheegtay? Ilaahay ka cabso ma hadda xaa ka sheegtay aayadda? Maxaa kaloo sheegtay intaan ku yidhi? Maxaa kaloo ka bedeshay?
Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tutic
Nabiga Ilaahayow, Ilaahay ka baq.
Waa intaas.
Maxaa kaloo sheegtay?
Laakiin af Soomaali isku sheegtay waa garan weyse.
Fiiri, nabiga Ilaahayow, Ilaahay ka baq, xaa kaloo sheegtay? Waaye, maxaa hadda kaloo sheegtay?
Adi af Soomaali ku sheegtay, aayadda qur'aanka waa akhrin weyse.
Maxaa kaloo sheegtay hadda intaan kuu sheeg maan? Maxaa kaloo ka bedeshay? Maxaa ku siiyay?
Adiga aayad waa sheegi weyse. Aniga aayad waa sheegtay, laakiin waa sheegi weyse walaal.
Aniga Soomaali baan kuula hadlan, kuu sheegay nabiga Ilaahay lagu yidhi Ilaahay ka baq oo Ilaahay subxaana watacaala ku
Qur'aanka af Soomaali maaha, qur'aanku waa Carabi, bilisaanin carabiyi mubiin. Qur'aanku waa Carabi.
War hadda haddaan Qur'aan rabna inaan aadno, fiiri, aniga qur'aan kale af Soomaali kugula hadlaani, af Soomaali dhegeyso. Waxaan ku idhi, ma kalaamkayga beena? Waxaan ku idhi nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu yidhi Ilaahay ka baq, nabiga Allow.
Sala Allah.
Waxaan kala hadlaya anna waxaan kugu dhahay Ilaahay subxaana watacaala nin sheekh halkan joogaad ahayd oo dadku ay ka dhegeystaan, mar dambaad fadarada noqoto, aad dhex gasho wax fisqiya waxaana kuu qalmini, ma wixii baa weli ku dhex jirtaa mise waad ka laabato kitaabadaada iyo cilmigaaga Ilaahay subxana watacaala oo toobad keentay?
Hay, su-aasha waa kuu jawaaba.
Haddii adiga ay tahay toobad keento inuu qalad yahay, anaa i weydiin kartaa, Daahir.
Hayaan kuu jawaab. Hayaan kuu jawaab.
Waad qaldaneed, ma Ilaahay baa u toobad keentay?
Aan kuu jawaab.
Anaa weydiin kartaa.
Hayaan kuu jawaab waaya, dhegeysa marka, isdeji marka.
Kow.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay fisqiga horta maama fisqiga macnihiis muxuu yahay? Ma alfarqu bayna alfisqi walmacsiya? Maxaa u dhexeeya fisqi iyo macsiya? Maxaa u dhexeeya?
Fisqi wuxuu yahay ku sheegaa.
Ma waxaasay sugde, Ma waxaas i aragtay anoo gabdho maalgeysanayo oo balaa wax baad aragtay? Anoo cod isku duub waa aragtay oo cod yacni iska waa arkay oo muusig leh isku duub waa aragtay. Hees waxaa la yidhahdaa wixii muusig leh. Shaashadda garaac.
Lama dhaho.
Way fahanti soo ma?
Hees waxaa ilaa wixii luuq leh.
U kaadi walaal.
Hees baa.
Nabiga markuu leeyahay alayhi markuu nabiga wuxuu leeyahay waxaa imaan doonaan aakhiru zaman qawmun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Macaazifta waxaa weeyaan aalaatu lahwi, wax lagu ciyaaro kabanka, wax la garaaca. Ma fahanti soo ma? Ma waxaad i aragtay anoo hees ii daaranto, hees intii sheegtay waxaas dhegeysta maad i aragtay oo isku garaacay maad i aragtay?
Kow.
Waa kow. Ma waxaad i aragtay anoo gabdho kaxaysanayo, gabdha xaalad ku dhex jiro, gabdha samaynaya? Ma waxaad i aragtay anoo meelo xun tagay baad i aragtay? Inaan dad life la soo galo waa aragtay, howlo samayn jiray. Aad wax ka darana samaysaa, sugbal. Aad wax ka darana samaysaa. Waxaa samaysa habeen hore, sug, isdeji. Habeen hore waxaa samaysa od keentay gabar dhahayso duurkaa lay geystay, nin baa i kaxaystayoo ilaa salaad subax uu isticmaalay. Waxaad ummad ku dhex faafin aadam ogtor, adaa ummad fisq ku dhex faafin iyo qashin iyo qurun iyo xaaraan iyo zina.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay, Cabdiraxmaan?
Waa dhamaystay, haa.
Waxaad keentay baraha bulshada waxa aad sheegayso dhan wax ka xun oo ahaa in aad qof dumar ah oo halkaa joogta aad tiri nin intaad tii igu nikaaxi dooraan ku nikaaxsaday.
Maxay tahay? Ee shaashadii garaac, shaashadii.
Aadna shay saaxiib biduuni idnihi, ayadoo aan weli lahayn yaa inta halkaa soo fadhiisatay oo bilaa weli ah, ayadoon aabbaheed aad ka doonan, walaalkeed ka doonan, ee waxaad tiri qof intaad keentay saad ugu gafto diinta, ugu gafto ood ka dhigto in gabdhuhu online laga mehersan karo ayagoo aabbahood, hooyadood iyo walaalkood midna u joogin oo ehli qaraabaan haysan baa waxaad tiri ha laygu meheriyo oo meherkeeda dooraan ka dhig oo waxaad ka dhigtay meherkii.
Taas fisqi marka. Taas fisqi miya he? Haye. Taas fisqi miya?
Waaba gef diinta lagu gefayba oo meherkii xalaasha ahaa ee qofkii laga dhiga
Maxaa u daliil diin lagu gafay? Maxaa u daliil? Maxaa u daliil?
Dhegeyso.
Maxaa u daliil?
Dhegeyso waxaad ka Fili, fili, dadka kugumay baran.
Haye, maxaa u daliil sheeg?
Annaga dadku waxayna barteen annagoo iska dhiiqaysanna, wax garbaashna, ee waxaan rabno sheegna.
Adina yahay ku banay. Adiga miyaa muslim ahay inaad yahay ku banay? Adiga muslimku waxaa weeyaan fastaqim kama umirta aa laga rabaa, fastaqiimuu ilayhi wastaqfiruhu laga rabaa.
Dhegeyso hadda horta hadalka naga dhegeyso, hadalkeedu adkaysan kara dhib ku haysta.
Haye.
Dhegeyso, dadka anaga waxay nagu barteen, dadku waxay nagu barteen annagoo dhiiqaysanna, wax sheegna, ee hadal la soo fadhina, wax garbaashayna, buuq wadna ayaa dadku nagu barteen.
Haye.
Dadku markayna arkaan waxay dadku ay naga filayaan waa fawdo iyo siyaasad iyo wax garbaash iyo balaayo iyo jugjug. Adigu dadku waxay kugu barteen adigoo aayadaha Qur-aanka delinayo, axaadiista nabiga delinayo, oo sunno kaa muuqato, oo qamiis qaba, oo koofi kuu saaran tahay, oo sunnadii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gacanta ku haya oo dadki wacdinaya yaa mataqaanaa lagugu bartay. Haddii adiga lagugu arko marka adigiyo wixii wax ka duwan wada iyo haddii aan laygu arko anoo wixii wax ka duwan wada, differencega noo dhexeey sheeg ani adiga.
Difference noo dhexeeya wuxuu yahay laba jawaab ku siinaya. Awalan, mid ugu horreysa, adiga naftaada waxaad ku qirtay inaad xumaan samayso. Ilahi wuxuu leeyahay washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Washahiduu, waxay qireen, calaa anfusihim, naftooda ay ku qireen, annahum kaanuu kaafiriin, gaala inay qireen. Gaalada ay kaa gaalnimo isku qiraan. Adiga inaad faasiq tahay adaa faasiq isku qirtay, waaba isku qirtay inaad xumaan samayso, dhex muqoortaa isku qirtay. Aayadaasaa ku qabanayso washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Anigana haddii aan sameeyo wax ka daran maba sameyn, haddaba sameeyo.
Inaan gaal ahay qabanayso.
Ee aa dhamee, suke, isdeji, cararin, isdeji, ha fakan. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Ilahi wuxuu leeyahay hadday kuula yimaadaan Nabi Maxamedow mathal iyo tusaale hadday kuu keenaan, waxaan kuu keennaa wax ka cad, wa axsana tafsiiran, wax kasii cadaan kuu keenin. Anaga diin ba kaa naqan adeerow, waa soo ruclays, Qur'aana ma taqaanid. Waxaan ku leeyahay haddii aan aniga leexdaba, tusaale ay dhacda inaan leexdo, Ilaahayba ma keen, maba leexanin. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, waxaa dadka Ilaahay subxana watacaala waxaa ugu khayr badan kuwa gafaan haddaan soo laabtaan. Kullu bni aadam khataa wa khayra alkhataa'uuna attawaabuun, xadiiska nabigu waay. Jaahil baa tahay, geesa waaweyn, diin ma taqaanid. Sheikh wuu gafaa, yaa khataa, wuu gafaa, wuu asiibayaa. Waa fahamtay sooma? Maba dhicina inxiraaf, Ilaah baa ka magan. Laakiin adigu waxaa isku qirtay inaad dhiiqaysato ood ummadda geesaha ka qabato ood ummadda baabi'iso ood gabdhaha zina ku tuurto ood gabdhaha inaad duurka aad sheegta baa saaxiiba oo isku qirtay.
Dhegeyso.
Ilaah u toobadkeen. Asalaamu calaykum.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaa laga yaabaa hadda waxaad ku dhacday waman lam yaxkum bimaa ansala Allah. Hadda aan kula hadlayo Waxaa ku dhacday inaad Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay aad beeniso oo sida u soo dejiimooyo si kale u dhigto.
Meel kale. Aayadaas. Shaashada garaac.
Anoo ku idhi siyaasadaa nagula bartay, falaqaynaa nagula bartay.
Kullu aayatin.
Dadku waxay nagu garbaashay nagu barteen.
Dhegeyso marka kuu jawaab saaxiib. Haye, aan kuu jawaab, aan kuu jawaab, aan kuu jawaab, dhegeyso.
Waxaad markiiba ku dhacday inaad igaalaysiiso.
Aan kuu jawaab.
Fiiriya.
Haye, jawaab Jawaab kooban qaab.
Dhegeyso. Muxuu dhahay Ilaahay?
Kullu aayatin waradat cala alkufaari tajuru bilayliha cala cusaati almu'miniin.
Muxuu dhahay qur-aankiisa? Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah. Hadda hadlaysa aamus, hadda hadlaysa aamus, hadda hadlaysa. Maxaa lagu yidhi? Waa ku dhegeysanaya. Maxaa lagu yidhi?
Hadal.
Fiiri.
Haye, hadal.
Dadka sunnada nabiga sheegta inay hayaan, Nabi Maxamed alai salatu wuxuu dhahaa: "Man axyaa sunnati faqad axbanii, waman axbanii kaana maci fi ljanna."
Faqad axabani. Haye.
Fiiriya qof.
Haye.
Dhegeyso. Man axyaa sunnati, qofka sunnadeedii soo nooleeyahay, faqad axbanii, anigoo jeclaaday. Waman axbanii, kii jeclaada, kaana muxuu ahaaday fi micigii janna, jannada.
Faqad axabani. Faqad axabani.
Adiga waxaad tiri sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaan soo noolaynayaahoo wad isu ekaysiisay. Haddana halkii lagaa sugaayey, dhegayso, halkii lagaa sugaayey diin iyo caqiido iyo inay dadka kugu daydaan ood annagii aad haddana leedahay wax ma taqaanin oo fisqiyaa ku jirtaan, aadna na wacdi lahayd oo adiga intaan kugu dayano aadna wacdi lahayd oo wixii naga qaldan aad naga sixi lahayd, yaad waxaad noqotay qof fisqi iyo fasahaad ku dhex jira oo waxa weeye been ka sheegaya kitaabkii oo wax dulinimo ahoo diintu ogoleen ku dhex samaynaya. Hadda aan kula hadlaya marka, fili, anigii ayaad igaalaysiiso, anigii yaad igaalaysiiso oo tiri gaal baa tahay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Hadal soo dhig microphone isi, mic soo wareeji.
Fiiri.
Soo wareeji, soo wareeji.
Gaal baa tahay.
Waa kaa dhamaatay.
Gaal baa tahay.
Soo wareeji.
Ninka la yidhaahdo hadalka anaa wato.
Waa kaa dhamaatay. Soo wareeg.
Hadalka dhig. Ninka la yidhahdo nin wax bartay.
Ee hadalku waa hadalku saaranta, hadalku saarnaadee.
Salaamu calaykum. Culimada Culimada kala qabta.
Hadal soo dhig.
Nin wax bartay. Ilaahay quraankiisa wuxuu leeyahay: "Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah
Bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum الظaalimuun.
Waa daalim. Fa ulaa'ika."
Okay.
Marka muxuu ku celiyey? Muxuu ku celiyey?
Ulaa'ika hum alfaasiquun.
Haddana markan muxuu ku celiyey?
Ne wada fiiri, iska fuuqin. Fiiri, mic isii wala.
Fa ulaa'ika hum alkaafiruun.
Saddexdii maku caddaa ninkaa mise kuma cadda?
Ninkan go'aan buu waa uu ku xukumay, xukun buu kugu riday.
Inaan gaal ugu xukumay. Ilaahayna quraankiisa muxuu ku yidhi?
Waa ku xukumay.
Qofkii ku xukuma qof
War aayadaha xaggee la aadi? Inaa lillahi. Waryahay, aayadaha meel la aadi ma ahan. Fiiri.
Ma ka soo laabatay?
Dhegeyso.
Aayadaha quraanka booskooda ka qaadi.
Wuu soo laabtay Wuu soo laabtay, go'aan buu qaatay.
Aayadaha quraanka booskooda, wadcu shay fi gayri maxallihi waay, waa dulmi. Ittaqi llah sheekh, ilaahay ka cabso. Aayadaha quraanka meesha hadday hadhihi.
Oo anaa inta gaal shahaadanaya.
Waman lam yaxkum
Culimada kala qabta, culimada kala qabta.
Anoo shahaadanahaya waa i tiri gaal baa tahay ugu tiri jaa aayadda ila aadaba waa gaalnimo, waa gaalaysiis.
Fiiri. Fiiri, Hayaa ku fahansiinaysa qaabka kuugu qira aayadahaas, aayadahan kuugu soo qaatay.
Ani markaa aragto hore ay gaalaysiin.
Niyow, maxaa kaa qabtay? Warka dhegeysa, ninka in la duubo raba. Fiiri, i dhegeysa marka, haya dhegeysa.
Sheekh ma siigaysaa hadda ka hor.
Hadla marka.
Bismillah.
Sida
Niyow, mac salaamati. Fiiri, akhlaaq xumaa daa waa kaa tagaa aniga. Dhaqan xumaad ummad ku faafisaa niyow, Daahir Cadow.
May wallah.
Fisqigaad faafisaa niyow, faasiq ah.
Naag baa la siigaysanaysaa, heblaayo riyan ku fasira mid kale.
Canda Calisay.
Anigii anigii oo halkaas ka fadhiyo.
Shaydaan baa tahay, faasiq baa tahay, mufsid baa tahay, gaal baa tahay, murtad baa tahay, ummadaad fisq ku faafisaa, shaydaan baa tahay, ummadaad
Caddayna.
Sheekh, sheekh, gaalnimada naga daa, gaalnimada naga daa.
gaal baa tahay, murtad.
Sheekh, sheekh, ka daa, ka daa, ka daa. Qof ashahaadanaya.
Murtadkiisa Shaydaan weli.
Yiri Cabdiraxmaan.
Wuxuu ka ashahaadanaya ummadda ku dhex faafaa fisqi dartu soo dhigay
Qof ashahaadanaya. Meel su'aalaha dhex gelaya.
Anoo
soo dhigay.
Ah.
Anoo qaraya Ilaahay inuu keliya yahay, nabigeena Maxamedna oo nabigiisu yahay sala Allahu calayhi wasalam, diinteena islaam tahay, ayaa waxay leedahay gaal baa tahay.
Muslim ma tihi. Gaal. Maxaad muslim ku tahay? Maxaad muslim ku tahay? Ummadda muslimiinta ku dhex faafisaa fisqi waraa.
Dhegeyso, adigu waxaa anigu
Tuug baa tahay waraa, tuug qaadate maca salaada maca salaadi.
Dhegeyso, salaada waa tan fisqiga kaa reebto.
Maxaad ku salaadayday walaal?
Dhegeyso.
Shaydaan baa tahay.
Haddaan rabto inaad noqoto Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Kuusow, fiiri, haddaan rabto inaad noqoto qof iyo
Runta kuu sheegaa shaydaan. Warniyow, waxba kaa dhegeysan maynayo. Ayadaha quraanka ma taqaanid, diinna ma taqaanid.
oo naagaha la tunto, dhegeyso. Fiiri.
Faasiq baa tahay, shaydaan ummadda muslimiinta ceebtooda banaanka keena oo ceebaha muslimiinta raadiyo oo gabdhaha muslimaadka ah xumaantooda raadiyo oo ibliis ah.
Iga dhex galo, iga dhex galo. Hal mar, hal mar, Cabdiraxmaan, hal mar. Cabdiraxmaan, hal mar, Daahir Yusuf, hal mar. Cabdiraxmaan, maqlaysaa? Sheekh waa ka xanaaqsan Daahir Cali.
Murtada weliba hadda ku leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, maqlaysaa?
Shaydaan baa.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maqlaysaa horta aniga?
Adaan soo dooray,
Hal mar isii. Hal mar ii dhiib Daahir aniga. Horta fiiri, hal mar. Cabdiraxmaan, sug. Idinku hadda waxaa isku haysataan laba sheekh, sugde, laba sheekh maadaama aad tihiin.
Maba ku maqli, sax. Maba ku maqlo aniga.
Horta nabigu ku saliya.
Shaydaan baa tahay niyow.
Horta nabigu ku saliya.
Ummadda xumaanta ka Xumaanta ka niyow.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sala Allahu calayhi
Cabdiraxmaan
Sala Allahu alayhi wasalam.
Okay. Nabigu soo ma oran alamru, soo ma oran alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar?
Sala Allahu
Watahmuru billah.
Ha, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Inagu dad islaamiyanu nahay.
War aayada quraan Fiiri aayada quraan, aayadaha quraankaas wax qaldi walaal, aayadaha quraanka iyo xadiis kala saar. Nabigu wuxuu yidhi lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna cani lmunkar wuu yidhi nabiga.
Haya
Aayadda quraanka waxaa waaye ta'muruna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Kala saar.
Watanhawna can ilmunkar.
Isku qasin.
Haye, okay. Okay.
Meydka la iskuma qasax.
Adiga Hadda i dhegeyso horta.
Hee.
Adiga hadda in xumaha lagaa reebo maxaa uga soo horjeedaa? Mise inaa kusii socota hartaa?
Ha.
Inaa iska baashaasha miyaa Sheekh? Sheekh, maa iska baashaasha?
Aniga ceeb waa yeelan karaa, xumaan waa yeelan karaa.
Ma anigu saaxib ma leeyahay diyaar waay.
Inaa iwacdiso.
Qofki khayr ii sheega waa cala ra'si walcayn, waa qaatay, waa qaatay.
Sheekh, inaa iska baashaasha miyaa rabta adigu oo xumaha aan lagaa reebin? Inaa iska raaxaysato oo
Ma ana isma maxaa kala
Aniga inaa iwacdiso, fiiri, inaa i tiraa xumaanta iska reeb, inaa i nasteexayso, inaa iwacdiso.
Anoo xumaanta Kanaad soo qabataa mid kale.
Fiiri, dhegeyso, maya, inaa iwacdiso waa kaa qaadanaa.
Xaggeed u wartan xumo sameynaa?
Haddaan qaldana inaad tiraahdo waxaan dhaaf, waa kaa qaadanaa. Qof kasta oo ku jecel ama walaalaha wuxuu ku yidhahdaa, war niyow, waa lasu nasteexeeyaa oo dembiyaad ku jirtaa walaalkeeyo, war qaladkan jooji, war Ilaahay ka baq, war saas samay. Wax fiican waa, hadal xun ma aha. Adigii Inaa aniga wax ku fiican ku idhi hadday aniga kumaan dhihin gaalata, kumaan dhihin wax kale, kumaan dhihin.
Sax.
Waxaan ku idhi war Ilaahay ka baq.
Laakiin fiiri adigu aan fiiri khaladkaad zaid.
Fiiri Cabdiraxmaan, Ilaahay ka baq. Waxaan ku dhahay fisqigan naagahan aad kala sheegeysanayso internetka jooji.
Aniga fisqiga ku jira.
Fiiri, dhegeyso, waxaan ku dhahay cimaamadan iyo ciyaalo suuqnimadan Iyo siigadan waxaan asku jooji, Ilaahay ka baq.
Ninka Fisqiga muxuu yahay? Aw.
Waxaan ku dhahay ama ciyaal yooyo toos u
Waraaniyo fiiri, nin waxa maqli jiray nin dameer waxa fiiri waxa aad ani imanaysa, waxa aad samayso ani usoo tuuraysa, adaa waxa samaysid. Habeen hor gabadhaad soo dhigtay dhahayso maskiin oo dhahayso nin baa duurka geystay oo kaxaystay ilaa salaas waxa uu haystay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Nabigu wuxuu leeyahay qofka ku dhex faafiya sunno fi lislaam falahu wisruha wa wisru man camila biha.
Qofka bini'aadan haddii la dulmiyo dhegeyso, Adi ma dulmiyaa kasoo horjeedaa? Qof haddii la kufsado ma kufsigaa kasoo horjeedaa?
Niyow Ilaahay ka cabso.
Adi waa naagaha ma kufsataa?
Niyow Daahir, Ilaahay ka cabso niyow.
Ilaahay ka cabso, ka baqaya inta qolaa wax fiican Ilaahay ka cabso, kelmad fiican oo saxiixa
Niyow Ilaahay ka abuur ka cabso. Saaxiibow, ummadda aad ku dhex faafin niyow qashinka ka daa niyow.
Fiiri, fiiri.
Niyow iska daa waxa.
Ilaahay ka cabso kelmad ka fiican oo qof idhihaa ma jiro bini aadana. Waa waxa ugu fiican Ilaahay ka cabso oo la yidhaahdo in Ilaahay cabsiis la xasuuso.
Hay, Ilaahay ka cabso, iska daa marka dumarka gabdhaha iska daa.
Adiga Ilaahay ka cabso, naagahan baas ood ugelayso luuqa oo la siigaysanayso, naagahan aad doorada ku meersanayso oo beenta oo waalidkood oo joogin.
Hay, su'aal kale ku weydiinaa, sug sug, waxaas oo Waxaas ma jiraan niyow, fiiri, mid kale aan ku leeyahay.
Muusikadan aad isku duubayso. Dhegeyso, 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 baastar iyo xogga waalidnimaa dhegeyso, shaydaan baa tahay, nacala midgaad dhegeyso.
Caloosha day Day caloosh bay caloosh bay may caloosh bay fiirani day calooshiis shaydaanka caloosh aniga dameer cunta horta, hilib doofaar meel cuntaan hilib calool weynida. Fiiri, su'aal kale aan ku weydiinaa, sug, su'aal kale aan ku weydiinaa niyow. Islaanta gabadhi aaw, gabadhi ma soo celis Gabadhi.
Midgaad iskugu yaal bax.
Way buuxeen Soomaali, anigaa ku taagan.
Yani kuwa kugu qabayn rabaa.
Ii tahay, ma fahantay abtiyo? Marka waxaa ku leeyahay guulayso, noolow farxadda.
Rasmi ma maqlaysaa saaxib?
Haa saaxiib.
Ninkan wuu kugu qadayn rabaa, faleembayaashan iyo cimaamad baa soo socda.
Wuxuu Ilaahay u qoro ha cuno, waa wiil walaalkay ah.
Percentage ma ogolaya? Haddii kale waa laga sheekeynaya.
Alama qoslka waa lagu duwayaa.
Amaa noo heshiiseen laakiin is ogtiin.
Abuu badda hay gelin, kuma jiraan badaas. Badaas banaanka ka ahe.
Adi falqadeeda iska dhegeysan lahayd.
Haye.
Noloshaada wado ay ka soo jawaabin waxaana niyadda hagashan dad jira maaha, fahmaysaa? Hore u soco, waa ka baxay.
Dhaga hadal baan digaha nala kaga dhigay. Inaa ilaahi wa
Qaalidka dhib badanaa.
Oo dhijaablinka meesha saaranaya.
Niyow horta arrinkii sidii lay meeshii sidii soo maaha horta xaaladda kale. Okay. Yaa Fitaaxa, waxaa fiican dadkan horta runtii inaa u sheegtid. Adduunkaana waan ogaan anaga wax walbo qofku kuu dhow horta number one asaa xasidkaadi ah. Qofku kuu dhow inuu kugu raaxaysto mooyaane Wax faa'iido oo kale uu leeyahay malaha. Af macaan macaan iyo yaa lagula
DJ Ablinga Makaahil waay meel ku qor.
Rabbigaa jecel.
Godob buu ku jiraa.
Wixii ku hayo oo maskaxiyan iyo qalbiyan aad Waxaa laga yaabaa
Malay baa bilowday malay. Waa majeerteen, waa majeerteen waxa malayga dire.
Inay macnaha duceeyaan. Maalik muu naga galno, please.
Runta. Ay, sii daa, sii daa.
Maatiga Khaalid inta joogo.
Waxaa laga yaabaa ducadooda inay ka qof wanaagsan inuu ku jiro, qof xun inuu ku jiro, macquul. Laakiin wixii runta ah oo qalbiga ah ku jiro, ummadan kabada oysiiyey, ummadan la kheyra, macnaha kula kheyrada wada gashay, adi aa banaanka u keentay watataa waa baraada, waxba ha kakala leexan. Haddii maanta macnaha afitax adi ahaantaadi shakhsiyan aad macnaha wax
Dee waxaan waa ceeba gabadhii baa loo tabaraacayaa.
Qofkii ku dhamaantay inta kusoo fulo Siin oo ku dhahniyo anaga
Oo ku difaacaya, soo ma jeedid? Majeerteen meeshuu kaa jiro rag baa kaa jiro ogow.
Diyaarinayna.
Anaa adaan ku difaacaya.
Aniga wax i haysta ma leh, ummadda iska dhegeysa, aamus.
Naa fuusaa lagugu riixayaa dabaaliye.
Ayaa iga riix.
Waa riixayaa de, waa celinaya, ma ujeedin miya? Farihi baa murxaysaa, waa celinaya.
Okay, nin horta aan DJ waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Nin inaad
Qolkaasna kaamirooyin baa yaalla, qolkaana kaamirooyin baa yaalla. Fuusada markay soo riixaan adi dhabarkay ku jira anaa celinaya. Goloofsi ay xiran.
Tol leh, dad leh, asxaab leh, dee Soomaali dhan ay ku xiran tahay waa taa, ma garata inaad anigu hadda dhibaatadaada waan ogahay, laakiin ma garanaysaa waxaa ka wanaagsan inaad adiga afkaada ka sheegto anoo dhibaatada
Ilmirow iimaanka la reer khalaf markay naag arkaan iimaanka ka taga.
oo dee
Sug garban ku jirnay hadda, fuusaan riixaynaa, fuusaan lasoo dirdirinaya, celinayna. Igu dartaa sheegaysa waa maxay?
Afka intii wax laydinka sheegi lahaa inaa idinka is garanaysaana isgarataan baa ka wanaagsan. Marka anigu saas un baan dhihi lahaa, ma garatay? Marka qof kale hadalka qaadanaya waan siinaya.
Waxaa soo qabataa Sacdiisiman, gabadha oo ubaxaad soo tuurayso waa mar kurayso.
Inaa lilaahi wa inaa dumaashadeena waxay tuuranaysaa dumaashadeena.
Wax soo celi.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Cabdifataax.
Naa dumaash meeshan ha qabsan.
Horta Cabdifataax uu niragaa tahay maanta wiilashaas hadda ra'yigoodan ku raacsanahay. Qofka biniaadanka dhibaatada haysata isaga qaasu tahay. Kulley wejigaaga waxaa ka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, murugo ama caafimaad ha ahaato ama xaalado qaas ha ahaato. Walaalow, dadku runtay sheegaan. Haddii halka waxaad soo fadhiisatay gabadha walaasha dusha lagaa saaraayo inay ilmo idinka dhexeeyaan, kala tagteen, murugo tahay, waa sax inaad sheegto, waan kugu raacsanahay. Dadka meel La carareen arrin adiga kuu qaasaa ku haysata.
Anaku ilmuhu kaa dhala. Ee ii sheeg aniga fuusada saa u celiya, ii sheeg.
Waaye aniga Dad tola leedahay. Dad ka dhalatay, dadka aad ka dhalatayna mararka qaar waaba kuwa ugu cadowsan dadka.
Adi maaha miya?
Marka walaalow, dhibkaagu haddii dhib Soomaali iyo walaalaha wax ka xallin karaan oo aan arrintii adiga hadhow dhib kugu keenaysa ahayn, anuu bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa ra'yigayga. Sida wiilashaas ba ay sheegeen, cidna qofna calooshiisa laguma jiro, qof kasta dhib u qaasaa haysta. Wax lagaa caawin karo maanta adiga aan noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe dhib u keenayn haddii ay tahay ood og tahay, wiilashaasna waaba kuwa oga ku sheegaya, bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa hadda. Tii kaletana Soomaali baaba u sheegtay, wax fiican waaye, marba dhinac loola cararayay. Wiilkan gabadhaan jeclaan jiray, xaaskiisa way kala tageen, way dhamaatay, waa murugo, waa nin nololka iyo wax kale leh iyo dee arrimo kaloo asaga u qaasa. Laakiin dhibka caawa halkaas soo fadhiistay wax waaye inaad fahanto.
Walaal, codkaas fiican loo maqlee.
Hadda.
Khaalid, ani maxaa iga rabaa?
Haa walaal, wiilkaas Cabdifataaxa iyo wiilasha kale waxaan ku raacsana.
Ya. May, dadkan iska hadlaan, dadkan waxba lagama qoriyo. Asaga markuu hadlo qaabku hadlaan dhegeysanayna.
Dhahaya luuq tag iyo dad baa kula soo hadlaya iyo dadka dad hadlaya iyo dadka dad ugu haystay. Annagaygaasaa kamid ah dad dusha kaa saaraya. Hadda arrinta aad sheegtay inaan waxba ka jirin, qofba meel buu la cararay, taa dadka waa ka qancisay. Laakiin dhibka kale abow ku haysta, bir ma tihid, qof bini aadanaa tahay, bartaa ka sheega ani ku dhihi lahaa.
War inaad horta dhib u haystaaye, laakiin waxaa ka wanaagsanba inay aan qofka dhibka afku ka sheegan lahaa way fahmi karaan dadka ummadda. Dee dadka inay ayaga wayba daawanayaanba lifeka soomaa. Marka ilma adeeryaal ogaadeen oo sii daaya, waxaa sii daan kartaan.
Sii markaa Sacdiyo soo dhow kaaso.
Suldaanka Cabdifataax iyo dhammaan, inkastoon topic la soconay, wuxuu uu yahay in la ii sheegaa fiicnaan lahayd. Soo qaba, isoo kale, isoo qaban baan la kulmay.
Sacdiyo, kolley Abdifitaax fiidiyaalkiisa waad aragtay. Ani maanta Abdifitaax doo dhila abalinka ariga caadiga ka hadala doo dhila, ani waan fasixi lahaa wax walba oga dhib kasto, wax walba ayno, wax walba ka warqabaa wixii oo maanta Abdifitaax laga.
Rabo wixii oo ka maqan waxa dhahay no Afitax naagno macnaha uma murgoonayo waxyaalaha macnaha private-ka u ah. Annagaa saaxiibo laha, annagaa hoos joogno, annagaa macnaha iska wada qabno waxyaalaha oo maanta laga rabo. Maantii beri hadda Allah hataa waxa la runa Allahi maanta wax la helaayo maaha. Waa macnaha maanta koley arrinkayga waa fahmi kartiin. Marka dee Sacdiyo, soo dhow aad iyo aad.
Sug, sug, sug. Ikraan Wardheer isoo qabtay ku dhahaysa Cabdifitaax oo luuqa iga soo wacday. Ikraan Wardheer soo qabta, waxay rabtaa inay halkaas soo korto.
Suldaamada soo qabo.
Caadi soo jida udhib.
Jeeday iyagana soo qabo.
Ikraan Wardheer baa Soo qabo.
Sunta ragga waa ku salaamaya, Cabdi, soo dhow.
Waxaana soo qabo gabadhan hadda wax soo qabo cidda waa.
Warqaad dadka iska dabi muslimka ka hadlaan.
Waa in adeer horta.
Libaaxyadan tirinayna ma shaqa kama haynaa annaga? Kow, laba, hal malaay ma jarteen horta ma haynaa.
Ka aadan arrinkan, maadaama hadda qol soo furatay, inaad ka hadashid wixii aad ka hadli rabtay. Haddii uu yahay dhibka ku haystana waa noo sheegi. Haddii wax aad bulshada ka qancin rabto, faahfaahin aad bixinaysa ay tahayna haddii horaa.
Ha dee, ama hadal ama ha lagu hadlo.
Laba mid baa marka kuu banaan ina adeer. Suldaamada way soo fuushay, Ikraam, gabar kale Queen of Wardheer la dhaha, iyadana hadda way naga maqan tahay. Haddii aa leedahay intaas ku tagno WhatsApp aan aadna, wixii aan private iyo family ahaan aan ku dhamaynana waa adi. Haddii kaloo waxaa usoo furatay mabda'aadii inaa inta ka sheegta rabtana, iyadana labada waa soo dhaweyneynaa. Suldaamadaana ku wareejin. Suldaama, soo dhow.
Khayr dhibaanka.
Waan dhowahay Sacde inaadeer iyo dhammaan iyo Janno iyo dhammaan Cabdifatax inaadeer, waan ku salaamay. Dee kolley mawduuca meesha usoo furataa, meesha aad maxay ahayd u fadhidaa, kolley barnaamijkaaga rabtay meesha kasii daysid. Laakiin adeer, waxaan ku dhihi lahaa ra'yi ahaantayda haddaan ku darsado, walaalow, adduunyadan waa adduunya iska dhib badan oo iska problem fara badan. Kolleyna dee wixii ku dhibo oo maxay ahayd qof walba intii dhibtaa hoos taalla. Nin ragaa tahay, nin rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Kolley bal marka hore waxaan dhihi lahaa in adeer aan balluuqa ku dhammaynayno xal ku gaari karnaa fiirino. Haddii aan luuqa intaan damcaan aan ku dhamayno in adeer aan xal ka gaari weyno, dee xor baa tahay oo soo furan kartaa. Laakiin adeer horta hadda bal marka hore aan ku ceshanaan dhihi lahaa aniga ra'yi ahaantayda.
Fiiri. Kaamirada xirana, dharka iska bedela maadaama waxba dheelayn aan falanqo ku jirnay, ilaan falanqada igu dartay.
Haa, iska
Falanqada. Ay.
Haddaan
Kaamirada intee laga xiri jiray? Ilaahay baa
Ka cods dadka inanta lama rabo.
Kaamirada xagee laga xiri jiray?
Si fiican ma lii maqlaa?
Kaamirada sawir sida loo saarto mataqaanaa horta?
Haa, sawir.
Sawir soo saar, sii jeedi, laakiin iska ilaaliya taleefanka waa meel dhig.
Hadda caadi ma lii maqlaa marka?
Kaamirada saan taleefanka meel u dhig.
Waan ku maqlaa, ku soco siix wey.
Okay, sax. Inaadeer macaan Cabdifataaxow, horta marka hore soo dhawow walaalow. Wix walba kugu dhacaba Rabbiga weyne subxaana watacaala ku daa ku ilow. Waxaan ku dhihi lahaa adiga oo dee qof weyn oo aqligiisii qabo, mawduucii usoo furtay qolka weli aan dhammaysanin aad tahay. Waxaan umalan qolkaani hadda imaada one minute hoos ma joogin.
Kaamirada marka sii jeedi.
Waxaan ku dhihi lahaa in adeer macaan
Taleefankana iska ilaaliya, kaamirada meel saa u saartaa.
Hadallo aan WhatsApp kusoo dhamayno hawsha. Haddaan hawsha WhatsApp xal ka gaari weyno, kadib public imow baan ku dhihi lahaa in adeer macaan. Sababtoo alaale public qof biniaadana hawlahaaga iyo baahiyahaaga kagalama hadli kartid. Markaan anagu luuqa iyo private ku dhamayn weyno, publicaaga kusoo laabaan ku dhihi lahaa in adeer. Rabitaankaagana de waa goonidiisa.
Waxaa soo qabateen Queen of Wardheer, soo qabta suldaamada way joogtaa.
Okay, Afitaaxo.
Haddii position ani ii banayn. Ani Deji iyada soo qabo, igu soo bedel.
Sacdiyo. Ikraana may maqashaa?
Udiga isku daa.
Okay, Afitaaxo, arrinkan ma private baan ka dhignaa miskale meeshaan kasii daynaysaa? Gabdhahan waa gabdho walaalahaadi ah, kullina gaftiro wada ah oo micnaha meeshaan TikTokna kuu joogo, mukaamo fogo.
Una kuwiino Fardheera soo qaba in adeer.
Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, waalidey, Queen soo qabo. Marka Afitaaxow, haddii aad desid arrinka private aan ka dhiganaynaa, wixii xagga laga xali karo.
Kugu qoran Queen, maxaa ku qoran?
Qabat way saaran tahay, maamii soo dhawow.
Queen way saartay. Queen ay soo dhawow.
Ikraane, waan kugu raacsanahay inaadeer arrintaas.
Maami, waan dhawaa, waan salaama dhammaantiin.
In adeer Janna, waan ku salaam walaash macaan.
Walaasha macaan badan waan kaa qaadnay.
Soo dhawow, Queen.
Cabdifataaxow, in adeer saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran. Suldaamadeena Ikraan way saaran tahay, Maama Sacdiya way saaran tahay. Waxaana dib maan iskugu noqono, ka waran?
Cabdifataaxow, hadal.
Suuq wiilku hadduu ku caafimaadayo xataa inuu barnaamijkiisa sii wato oo hadhow nala hadlayana ma xuma, waa caadi, waan ka digi karnaa.
War nafis neo, nafis, nafis.
Haddii private lagu hadlay iyo haddii maaragtay.
Toos aan u wada hadalno laba gooroba, I know dhibaatada inay media imaanayso.
Cabdifataax, hal mar telefoonka.
Dhibaatada midiyan oo imaanaysa dhibaataan xallin karna maaha miya?
Wax la xalin karo weeyaan, waxaa la xalin karo adduunka ma jiro.
Hay'adda walaalkayo, please Sultan, annaga nagu qaado. Saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran. Bal aan isku yar noqono, after that aan ka wada hadalno. Haddaan waxaan annaga ku filannahay as Makaahil ahaan ama maxaa la dhaha Ogaadeen ahaan ay yihiinna, dee waa sidaa. Haddii kale inaga arrin naga weyn tahayna, dee Ogaadeen weynaa jooga, ma garat? Inadeer, waxaan ku dhihi lahaa qolka inoo xidh, aan dib iskugu yar noqono, aan dadka mas-uuliyadda aanaan soo qabano. Wiilal badan baa inaga maqan, ma garad? Bal horta dee annagii ahaan hanaga boodin, tala ahaan hanaga boodin, adeer.
Okay, Queen, hal mar Cabdifitaaxow, hal mar Cabdifitaax, Cabdifitaaxow, kaaso hal mar dabkiciyo haddaa qof jaanis na siiyo, dabkiciina soo qabta suldaanka hoosoo macnaha wax kasoo
Anaa degi soo qabo, anaa degi sultan soo qabo, soo qabo, aniga tuur soo qabo.
Dabkiciya, dabkiciya.
Anigu waan deganayaa, hal shay baan dhihi rabaa.
Waraa Cabdifitaaxo, waxaa samaysaa telefoonkaadi adiga inta ma live ma kaga jirtaa miskale waa kusoo wici karaa hal mar?
Waa soo wici kartaa.
Okay, hal mar waa kusoo wacaa markaas.
Abtiyo, anigu waan deganayaa kowdhay. Habrayaashii, abtiyaasha meesha saaran waa idin salaamay. Maxaa la yidhaahdaa, waa la soo wacayaa suuqa.
Sheekada waa nagu burburiyey.
Hablaha ilmaadariisa la raacinaya.
Naseexay abaa kuna fardheere iyo meesha shaqadan jooga kowdhe. Marka waxaad samaysaa horta wiilka laftiisa xaafadada la soo tashto, waxba inaa dadejinin, ma fahamtay walaasha macaan? Marka insha Allah haddii la waan joognaa. Cabdifataax lambarkiisana waan raadinaya, anigu kulle ma haya, bal xidigta doonida gabdhaha ayaan wacayaa. Waan isu soo laabanaynaa walaasha macaan, wixii lagu soo dhameeyana la soo socodsi insha Allah.
Haye, macaan badan.
Walaala, waan salaamayaa dhammaantiin.
Salaamaya abwaanka waa maqanya kolley. Inaa ilma adeerayaalow, Makaahil waxba yaana kuu sheegin. Cabdifataaxow yaa habaryar kuwa, habaryar yaa kuwa Cabdifataaxow, Cabdifataaxow habaryar yaa kuwa Maxamed Soor ma ku yihi?
Wiilka dhiiq, wiilka.
Dadka ciyaarta wadan maxaa?
Allah Allah, dumaashadii baa qolka soo gashay. Sacdii waa ku dhegeysanan, dumaash soo dhow.
Waan deganayaa kowdhe. Midaan kuu sheegay abti, dadka taladooda
Sacdi waa noola soo diray miya?
Haa, ana dhiiqa dumaashi Sheekaan noo socotaa, na wareerin.
Qabiil ma yaala walaalo, muudka.
Bro, aniga qabiil waxaas ninka ma meesha qabiil ma yaalo bro, naga dhaaf qabiilka.
May maqlaysaa?
Abti, waxaan ku leeyahay.
Dabkiciyo waa ku salaamayna soo baay, hal mar waa ku siinaynaa.
Macaan Midaa idiin sheegaa bareefadaan ku
Waraa dabkiciyo.
Suldaanka anigu baa wax meeshan horta reer ahaan oo xigo wax qabiil ah ma jiro, waa iska daacad. Meeshan buu iska ooy, wax wal ni wax looma sameyn.
Kaasiyo ahaan lahay.
Dabkici waa mid Maxamed Subeere.
Ninkan wallahi runta idin sheega, waa qof iska qalbi maskiina.
Wallahi wax reer Cumar, wax reer Cumar aaladan anaa jooga, anigu waan fahansan, isaga ima soo qabanay baastarka.
Kuwii soo qabo, kuwii soo qabo, gabar inaad aragtaa soo qabo markuu.
Dumaashi, falanqaa socota. Sacdii, falanqaa socota, waxba kuguma dul falanqayn kara, fahan.
Waa idin maqlaa.
Dumaashadii baa tahay.
Waraa arrinkan bareefadan geyneena.
Dumaashadan maxay leedahay?
Ogaadeenoo bareefad Weyseen idinka idan taalla.
Ubax soo tirsan dumaashadii.
Ani runta idin sheega, wallahi bilahi wax la qarqariyna ma aqaanani.
Sii daa DJ, sii daa inaad.
Maya, bareefadaa rabaa, bareefad gabdhahan sharafta badan aan ku qaadanaynaa, WhatsApp wada aadaynaa, xaggankooda hadlaynaa, kadib wixii oo akhbaar kale waa iskugu soo
Hay, dumaashada WhatsApp igee dhehed waaye, waa adi dhibkii oo qafaatee.
Ma WhatsAppka ogaadeenkii aniga aaminaya geeni.
Maadaradaada ma garanaysaa, waa gabdhaha fiican.
Calaawi waa beentis saaxib, waa beentis ninkaas, niyo warkiisa ka baxniyo.
Qaban waayeen dee tolkaaga caadiga weyne soo dhexgal, ma garatay?
Niyo aniga horta reer team kick oo dhan waa inaan ka ballaaray adiga.
In adeerow markaas ku soo laabo, ma garanaysaa?
Burciid, Shakiib.
Soomaaliyeed waxa uu soo bandhigay, laakiin horta ma garanaysaa?
Macni rasmi eh.
May, Shakiib baan iri.
U tago.
No, qof commentiga nin dhalinyarada saaxiibkayga commentiga joogaan la hadla.
Ku darsan lahaa aniga.
Abalinga.
Abo aan hadda inuu degtaa rabaa, hal mar aan hadda inuu degtaa rabaa.
Freedom siiya hal mar, hal freedom siiya.
Anaka
Dabka gabadhaan siinayna, gabadha hadashay.
Gruupka aniga
Annaga falanqaan gelaynaa marka.
Hay, ani Groupka liigu daro ogaadeenka, anaa kuus ogaana xanta.
Sug naa, cidna ku aamini maysa adiga, adaaba iga anaaba iga sii fogtahay. Dhegeyso, maxaa arrinkan, maxaa ka ogtaadi?
May, walaa xog kama oge.
Dee ninka dhalinyarada majacayl buu la xanuunsan yahay.
Wallahi abuuba, xasbadaas ma geli kari, wax aa ka oga ma jirto.
Badda ma geli kara maahana, maskiinka inta ruxruxday baa banaanka u tuurta.
Dhibka waa ada, maxaa la yasra? May.
Yaa.
May, dhibka waan iila sheegi doonaa ani miihi.
Ninkan wuxuu la xanuunsaday maxaa weeye?
Hadda wiilka aniga isku gurina kuma noolin, maxaa ka oga wuxuu ku xanuustay wiilka? In adeerka Ilaaha caafiyo, markuu xanuusta hataa waa wacay, waa bariidiye in adeer seeta see lagu hayaande.
Ninkan gacantaada ma looga dambeeyey?
Waa laga yaaba.
Meesha kale ee adiga yaa dambeeyey? Adiga dambeeyey sooma?
Mhm.
Bas de waa kulli fidna cinda gel waa adiga.
Fursad igu riixaya iminka, saaxiib.
Waran ii waran, haddii kale waa kusoo riixaya, ani xagga ma soo leexin.
Wada saaxiib, ani adiga falanqa moodnay labadeena kabta meesha soo saartay, soo mujeeda falanqadan ku baranaya.
Fiiri, okay, arrinkaa marka ma daraama mise waxbaa ka jira? Ma xanuunsan yahay?
Abo, wallaahi ma ogi. Aniga kuley rasmi ahaan wiilka xanuunkiisa markaan arkay soo ooynay, ana waa wacay, waa wiil in adeerkay, cadowtinimo nagama dhexeyso, istaalaan ku jiraa buu igu dhahay. Kadib telefoonkiisa laigama qabanin, iskulaatiin weydiiyey, istaalka waa kasoo bixinay igu dhahday. Marka waxaa ku dhahay Ilaaha caafiyo, intaas keliya ka ogaya. Aniga wiilka naagna ma xanuunsanay, waxaa laga yaabaa in wax kale iska jiro.
Lacag ma ku leedahay?
Ani ma asaga lacag ku leh?
Haa, meher iyo wax ma jira lacag ku leedahay?
May, lacag kuma lihi.
Meherna kuma lihi?
Wax aa ku leeyahay ma jirto. Maxaa lacagda kulahaan lahaa, ma lala jirin lahaa?
Dee kaar xoqduu noqon karaa anytime.
Ah, may, waaba mogtahay waxa waan isku xigeen, ma ogi, waxaa laga yaabaa inay xaalado kale ka jiraan. Lifeki ma dhamaaday, falanqada ku jirta ah noo fiirba.
Qofta inay wax dhaafaan.
Wax annaga aan xallin karna hadday tahay gabdhaha Ogaadeen ahaan ama gabdhaha Makaahiil.
Black man bay lacagta soo saarteen.
Aniga Black Mamba ah.
Garabkaagaana taagan. Meeshaana mar walba sidan aad u fadhiisato waa lagugu imanaya.
Haa.
Adiga caawa haddaan cidna ballansan baa
Ani gabdhaha Ogaadeen ma ku jiri miya?
Wax ay xallin waayaan tolka hadday noqoto, ma fahanteen?
WhatsApp group in lagugu soo daraa rabtaa miya?
Soomaali awal way jiijiidayeen meelaha Magac iyo caana baa tahay, magac leh, awalba way ku wateen, sidii unbay ku wadwadayaan, wax dheer ma samaynayaan.
Haa.
Asagaa kule lacag meher maxay tahay dhaqan xumada? Ma ninkaa meherka laga qaadaa mise gabadhaa laga qaadaa?
Si ana inaan hadlaa rabaa, guys. Waa mahadsan. Ma maqashaa, Cabdifataax? Waxaan rabaa inaan hadlo mideeda kale. Caawa dhan isoo qabo, isoo qabo, wadnaha ay xanuunsaa ku dhahayay. Dadkan warka qarinays aadhis bareefad aan aadno, ma hadda u cadeys mise anaa u cadeeyo?
Noo cadee, noo cadee.
Maxaa kor looga baxaa? Waa loo jeedaa, waxay tira korka laga baxaa, maxay tahay?
Mayda wiilka tolkiisa u imaado oo qabsado arrintiisa si hoosiya loo xalinaya.
Tol maxaa lahaa bareefad ila aado, fiiri, dhegeysta, life ka bixisaan.
Tan waa gaangisirad.
Bareefad aadeen. Marka bareefad aadeen.
Maxaa ugu qoran taas?
Queen Asro.
Imaanaya live buu soo furanaya, live buu soo furanaya marka.
Walaal macaan, wiilkan waa caan, fiiriya, wiilkan waa wiil caan ah. Aamus, Black Man baana hadlaya.
Buluug Black Mamba kulaha alif wiilka daaya.
Sheegaa warka, aamusde. Ninkan wuu dhibaataysan, haddaa qabanaysiin, wuu xanuunsan, depression sheekanina cuna. Fiiriya, dadkan mudii geli, waan hadli afkeena naas kalamana tuuri karta, Cabdifataax.
Gabadhi waa la tuura.
Wallahi.
Waa lagula hadlaya inaad Cabdifitaax, arrinkana meeshaas ku eg tahay.
Abitaax, arrinka sidaa u dhamaysana waaye. Waxaa samaysaa qofkii ku dhaho meeshaan ku nafis ama qofkii ku dhaho arrin meeshaan ku sheeg.
Black man bara tuura.
Dhalay.
Wallahi
dhalay intan kuu sheegaa, brother.
Wallahi waa Meesha waxaa
Intan kuu sheegaa. Brother, waxa mustaqbal aan leedahay wax yar ayaan aragsanay. Waxaa samaysaa gabdhihiyaa kaa badan, tolkaada haysataa, brother, walaalkay oo ku jecelna. Waxaa samaysaa dadaa haysataa oo macnaha waxba wasnayn, garabkaada waa la wada joogaa, private ku waata arrinka. That's it.
Hablaha wallahi kusoo qabsanaya, habla qadiyad leh oo ilmaadeeradaada way ku qabsa, way kula soo hadleen, way ku imaadeen, way ku xushmadeen, luuqa nagala soo hadal.
Gabadha la
Timin Ogaadeen miya?
Ayar halkaa kala
Ma aqaan hadda ogaadeenkan yaa kala
Gabadha la tuura maa ku imaatay?
Garanaysaa wax baa Daawanayaan bas inta un bay rabaan, waxay iska daawadaan oo wax iska dhegeystaan un bay rabaan markaas.
Gabadha la tuura sheer igu dira.
Hadda hal saac oo leef kuu furan yahay, hal saac oo leef kuu furan yahay. Qof
Kulaan.
Niyo ogaadeenku waaba xaasidiin, maba ogola in xantooda la ogaado.
Dad badan baad ka dhalatay, 30 milyan baad ka dhalatay, min nus dollar haddii kuu tuuraan baa kugu filan. Don't worry, ma fahantay?
Yaa.
Ama dan kale ka hadal.
Bisinka.
Ka hadlin.
Ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa? Waa idin sanaa anaa maa kaa hormaamsa gabadhaasa siiya.
Oo ninka dhiiqa geliyeen minus dollar hadday kuu tuurana.
Gabadhaasa u daynaa walaal.
Sidee tihiin walaal, ma wanaagsantihiin?
Alxamdulilah.
Walaal, waxaan ku odhi adduunyada maarata qof walba dhibaato way martaa. Halka shay oo maaragtay aanan bini'aadanka aan isku tiigsanayn duruufta weeyaan.
Gabar reer Sheekh Saxaabaa tihiin.
Soomaalinimada wax ka weyn ma jirto. Qabiil hadduu wax tarayo 35 sano ee Soomaali qabiil isku haysata masoo been?
Runta.
Laakiin maanta markaa aduu qof Soomaali tahay dhibaato ku haysato, qof walbuu dhiiga oo Soomaaliya oo ibni xalaale buu ku istaagaya, mogtahay?
Jaablink wuxuu ku leeyahay meesha ha ku nafisin iyo dadka commentiga joogo.
Maya walaal, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Haye, haye.
Marka dadka team comment waa la soconaa, wixii buuqaya naga dejiyay dadka fikradahayo. Ninkaan yaa la dhibin. Soomaalidu waxay ku leeyihiin private ha ku hadla. Asoo hadda private ku hadla Cabdifataax, haddii duubistaan loogu dara ka war oo la soo qurxiyo soo luqo.
Man balaal bas.
Abti, dadka muradaratarada ku haya iska
Horta ubaxii soo tuuranaya shaqays baa haddii la tuuro.
Dadka aan tuurin.
Maya, dhaqan xumo ma jirto, waa ka hadlaan. Fiiri.
Abti, ma hadli karaa aniga?
Ninkaan dadkiisa ku filan arrintii xanuun inuu haysto dadku ka
Ani balaag man baan ka yaaba. Waa la tuuraya, ubax hore kasoo tuuranaya.
Qolka la iska tuuraa, respect baa ma jira boqol muudkaa ka dhex hadlaysaa niyo.
Mala tuur Black Mamba.
Baago, sorry saaxiib, gacanta.
Ah, ma adiga boqolkiiga taa joogto, boqolkiiga taa joogto laguma tuuran moogta dadka malayacniga turaturada ugu dambaysa naga dhaf.
Cafwan bro.
Haddee meesha buraada fiiri.
Black Mamba waa la wada socoyaa meesha, ogaadeen keli maahan, waa Soomaali dhan imaana gees.
Yaad nageed ah.
Laakiin inta private loo geeyo haddana ha lagu duubo oo TikTok adaa iskale, wixii kuu fiican wixii kuu xun waa taqaan.
Adiga ninka ma jeceshaa rasmi?
War idad ma qabtid, aamus.
Qalbigaa ku haysato malaa'ig miniya qalbigaaga maal
Codkiisa Codkiisa wuxuu kugu socdaa faleemacan.
marka waa inaa hadashaa oo tiraahdaa. Haysto.
Ee hadda Black Mamba hadlaa, wiilka waa walaalkii abo, ani adi falanqaa wadnaa ciyaartiga daa.
Mama, abtige Black Mama, ciyaarta maa naga daysa adaa kooma kuu saare problem xali kartii naga dhaaf ciyaarta.
Abti fiiri problem. Maya, hijaab horta.
War qolka waa iska xiraa, ani waa seexday, habeen wanaagsan, marka ma dhamaanayo.
Intaada bixin maxaa hal iyo laba noo sheegaysaa?
Inaa habeen dambe Khaalid ay wareerin, bye.
Ya.
Ninkaa nabsi oo kale nabsigaa laga jiraaya. Aniga nabsi ma gelin. Gabadhaas si wanaagsan baan kula tagnay. Wax nabsi ah ma jirin. Weligay ma xumeynin. Haddana inaan xumeeyo wanaag mooyaane wax kaloo xumaan naga dhexaysa ma jirto. Afkaygana lagama ma aragtay, lagama hayo wax xumaan ah. Tan kale noqotay gabadhan kalena adeertay igasiin ayadana. Waxaas dhan inaan ka hadlo muhiimba ma ahba niyo. Wallahi waxaas dhan inaan idinkala hadlo ma muhiimba ma aha. Guys, reerkayga, reer tolkay waa idinka raaligelinaya horta. Aniga xaaladda aan ku jiray xaalad adag bay ahayd. 100%. Nafteedana khalad baa ka galay, I know. Laakiin waan xanuunsanaa, Ilaahay maaragtay caafimaad yaan maaragtay weydiisanayna iyo weydiinaysiinaya insha Allah. Idinkan iisoo duceeya. Xaalad kale oo dhibaato ah oo hadda meesha taala ma jirto, ma fahanteen? Marka Ma sixran tahay? Aniga ma sixranay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Aad baan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Midda kale, sababta hadda aniga aan usoo fadhiistay aan uga soo hadlayo waxaa waaye, yani qofka markuu dhibaato haysato ama xaalad uu ku jiro ama uu dhibaato haysato, wuxuu haystaa inta badan dad garab uu haystaa, asxaab la tashat uu haystaa, saaxiib buu leeyahay, dad maaragtay dhibaatada uu la wadaago, farxadooda la wadaago ayuu haystaa. Aniga horta haddii dhibaato igu dhacdo ama xaalad aan dareemo, qofna lama wadaago. Wixii ani maskaxdeyda ka soo baxa ayaan sameeyaa. Qof aan u sheega male wax. Qof aan dhaho niyo dhibkaasa i haysta ama xaaladaasa i haysata niyow ama garab igu sii ama tale iga sii ma jirto. Wixii ani ila qurux badan baan sameeyaa. Marka dad marka aniga familkeyga markii xaaladan igu dhacday markay arkeen soo wacay, ma sheegin, waayo group baa lagu soo wacay. Waxaan diidanaa waxa aniga i haysto still qof og ma lahan. Waxa aniga igu dhacay qof walba siba u fasirtay, laakiin wax qof og ma lahan. Waxaan ku dhahay waxaan sameynayo prank waayo, waxba kama jiraan. Waayo aniga dhibkayga inaan qof la wadaago dhan ma rabin, aniga qof dhan inaan u sheego ma rabin, waayo Ilaahay unbaa wax ka qaban kara. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa dadka wax siiya. Qof bila aadana aniga gacmaha uma horsanayo, ma dhahayo niyo dhibkaas ay haystay, xaaladaas ay haystay, wax isii ma dhahayo. Wax la baryo Ilaahay baa ugu wanaagsan, waayo baryo badan iyo bukaan badan waa laisku nacaa. Marka lila soo hadlay, waa lasoo wacay, call group baa lasoo saaray. I know, waan ogaa waxa aniga aan u sheego in mediahaas imaanayo ama qof kale uu ay gaarayso ama magaalada ay gelayso. Maskaxdeedaan isticmaalay. Waxaan dhahay, dhegeysta guys, aniga wax marka hore waxaan dhahay wax dhibaato ama qabo, waan fiicanahay. Waxaa lagu yiri sababta kaa oysa maxay tahay? War waxaan sameynayaan dhahay film baan sameyn rabaa, saas darteed prank aan sameynaya, iga raalli ahaada. Qol aniga liigu caynayo oo dad oo familka ogaadeen sheeganayay, I don't know inay ogaadeen yihiin in kale. Hal imaada waxaa lagu yiri, ah, ninkaas waxa ma qabo, prank uu sameynayay. Hadalkii aniga aan dhahay, fiiriya, waa ogaa sawidkii waa hadday waxay igu dhici lahaayeen in medias la keeni lahaa, la dhihi lahaa niyow dhibkaas ninkaa haysta, saasaa jirta, kana jirta. Waa dadka igu dhowaa, familkeyga, jifada aniga ahay waay. Oh my God, qofka hadduu wax dhibaato qabo oo dhib, fiiriya, family leeyahay maho, qofkan dhibaa haysato maho, sababba ka oysa maho, dadaa loo diraa caaqiliina, hal qof aa loo diraa ama laba qof aa loo diraa, nin qofkaa dhib wax haysta soo ogo aa la dhahaa, waa loo tagaa, dhibka jira muxuu yahay la dhahaa, waa lasoo ogaadaa, kadib wixii loo qaban karo qofkaasi barifada loogu qabtaa. Laakiin niyow saas uu ahaa, qof walba uu soo wacay, wuxuu leeyahay niyow, qof walba wuxuu raadinayaa war, see wax u qabtaa, xaaladda ku haysta maxay tahay? Qofku dhahayo male niyow dhibkaana ku haysta miya ahaa, okay, waa laga caawinaa. Marka aniga qof bili aadan aan u sheegay xaaladda aniga haysta male, qof aan u sheegana male, ma fahanteen? Alxamdulilah, aniga waan shaqaystaa, shaqays shaqays shaqaysaa ileedihin. Anigu weligii aniga dadka koombada dhigta, TikTok dhigta, dadka maaragtay tugsada ma ihi. Weligii anoo idin dhahayo caawiya ma aragteen? Intaa idin soo horfariisto weligii ma idin dhahay niyow media intaasaa ku jiraya, ma idin dhahay guys xaaladaasaa ku jiraya hala caawiyo? Maya, aniga alxamdulilah qof bila aadan ama u baahday, Ilaahay baa u baahdaa, ma fahanteen?
Maxaa la dhahaa, baahina igama muuqato. Dhabankii waa ujeedaan, baahi igama muuqato aniga. Marka aniga xaalad ay haysata hadaa u baahan tihiin faamilkayga, gaar ahaan aniga dadka iigu dhow, asxaabteeda iyo faamilkayga, baraanteyda waa haysaan, si bareefada ha lii wareysto. Laakiin aniga intaa meel soo fariisto, dhibkaasaa i haysto, saanaa ahay, ma dhahay. Waa oy shalay heesaa in soo saaray, heesaa in soo saaray jacayl, yes, maskaxdiina fiirinaya, bal ninkaas wuxuu qabaa, xaaladiisa see waay. Aniga jacayl ma hayo, alxamdulilah, qalbigayga wuu saafi waaye, wax ma jecli, Ilaahay unbaan jeclahay. Ma fahantay guys? Marka iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad tamisiiyo, qof walba oo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo duceeya. Reer tolkeena way idinka raaligelinayaa oohinta aan ooyey. I know in beri ka maalin laidinku caynaayo, I know in la dhahayo ninkaas ooyey, laakiin aniga oohinta ooyey xanuun baa iga keenay. Haddaa xanuunka laigu caynaayo, dee Ilaahay baa keenay xanuunka. Jacayl maayo aniga nin yacni nin jacayl ooyana miya aniga. Okay, shalay markaan ooynayay sheegaysaan, shalay wuu ooynaya, maantana wuu ooynaya. Shalay haa, naagteyda wuu ooynaya, xaaskayga aan jeclahay wuu ooynaya, laakiin maanta maaha xaaskayga. Anyway, caafimaadka Ilaahay baa haayo, walaahi bilaahi talaahi, aniga wax dhib ah maanta ma qabo. Aniga xataa aniga faamilkayga, hooyadii macaan aa igu dhow, intaan waco ma dhaho hooyo aniga dhibkaasaa i haystaa, waxaasaan u baahanay, waxaa isii. Ma fahanti? Nin rag Ilaah iga dhigay, waan shaqaystaa, maaragtay, waxba la dala dhacaa. Aabaan ahay, mas-uuliyado badan baa isaaran. I know qofka biniaadamka culays wuu fuuli karaa, wuu soo wajihi karaa, laakiin hal dhinac keliya inaa wax ka fiirisaan ma qurux badnayn. Wallahi dhammaantiin waa ka xumahay 100%. Waxaa idin leeyahay marka asxaabta, dadka qalbiga wanaagsan, dadka inta badan ka hadlayay dhibaatooyinkayga, i dhiirigelinaya, dadka qaar igu diganayay, waxaa lihi ninka ragga ah maalinba boodiyo boodiyo rageed mid baa qoyan. Ma fahanti? Maanta aniga haddii haysto, beri ku haysan kartaa. Tan kale idin sheegaya waxaa waaye, qof walba oo wanaag ii sameeyey ama qof walba oo abaal ii galay, beerkaa ogsooni. Qof walba oo si qurux badan oo raganimo leh arrinteeda uga hadlina, beerka kaa ogsooni saaxiib. Qof kastoo ii dhiirigeliyeyna waa mahadsan tahay. Laakiin aniga waxaan idin sheegayaa, intaan idin soo hor istaagay ma dhahay dhibkaas ay haysta niyahow, ha lii caawiyo, xaaladdaas ay haysato. Shalay ooyinta ooyinayana xanuun baa iga keenay. Ma fahanteen? Xanuun baa iga keenay. Bini aadan baan ahay, daciif aan ahay, waan ogahay, laakiin Ilaahay baan u baahanahay, Ilaahay baan u baahdaa, Ilaahay baan u baahanahay aniga. Hal mid bis ayaa idinka codsanaya aniga inaa ii samaysaan. Hal mid ii sameeya.
Inaa ii duceysaan bis ah, ii duceeya inuu Ilaahay caafimaadkayga taamka ii soo celiyo. Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay 100%. Aada u mahadsantihiin, thank you. Okay. Quraan isa saar, quraan. Okay, diyaar waaye. Qur-aanka waa dawo, waa ogahay, waa dawo, dawo waaye qur-aanka. Insha Allah waa isa saarayaa. Mar dambe ma arkaysaan ilinteeda insha Allah, anoo dhoola cadeynaya mooyaane, hadduu Ilaahay caafiyo, anoo dhoola cadeynaya mooyaane, anoo oynaya ma arki doontaan insha Allah. Dadka moderatorka ii hayo.
Iftaax.
Walaal.
Seeta walaal?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Anugu isoo kuwa ku leeyahay waxyadu ku dhamaadeen.
Idinma arkayn walaal, cafwan.
Hore u soco.
Waa ku salaamay Cabdi.
Wey tolkaaga dadka hor fadhidaaye, nin ma garanaysaa wax haysto waa lagaa dareemaya, indhahaaga laga dareemayo bro. Ilaan nin tol ka dhashaa tahay, Ilaahay waa ogaadeen kaa dhigay, Ilaahay waa makahayl kaa dhigay. Marka in adeer ma garanaysaa dhibaatada ku haysta inaad tolkaada u sheegato way wanaagsan tahay, ma garat? Waxyaala inaad qarqariso, ma garanaysaa, adoo dadka ka jaakirayo, in adeer ma wanaagsano. Marka ah nin ogaadeen.
Macaan.
Abo, wiilka lama qasbaayo. Wiilka wuxuu doonu ka hadli karaa, siduu dareemuu ka hadli karaa, wuxuu karayninna ma sheegayo. Marka asigay u taala.
May dee in adeer Anigu in adeerkayga yahay, marna walaalkayga uu yahay, ma garanaysaa?
Anigana waa abtigay.
Dhibaatadiisa.
Waana dhalay. Marka wiilkaa kaa galaya ku soco, laakiin waxaan ku leeyahay qasbin.
In adeer macaan, waa saxan tahay maaligo saaxiib. Horta dhibka jira wuxuu yahay, hadda haddaan dhibaatadeeda ama dadka u sheego ama aan dhibkaasa ay haystaan, waxaa laga yaabaa boqolkiiba 70.
Waxyaalo badan bay u qaadanayaan, haa, dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan bay u qaadanayaan oo ogaa.
Dhan xun baan loo qaadan karaa, dhan wanaagsan waa loo qaadan karaa.
Sax.
Qof kastoo aniga raba xaaladeeda inuu ogaado ama faamilkeyga ah, si bareefad ah ha ila soo hadlo, ha ii weydiiyo. Laakiin aniga qof dad bilaadan intaan soo hor fadhiisto, haddaan hadda sheega xataa oon dhibkaas ay haysto oo lii caawin waaya, kasii xun mogta.
Okay, arrinka si hoosaa loo galayaa insha Allah, ma garanaysaa? Yo Soomaalidana horta waxyaalaha si qaldan bay u qaataan, ma garat? Soomaaliya horta idinka waxyaalaha si qaldan baad u qaadataan, laakiin wax walba oo ma garanaysaa aan bal si hoos hoosi aan insha Allah u xalinaynaa. Ilaan Soomaalidu wax badan si waxyaalo badan bay u qaataan. Qofka hadduu dhibaato haysato, micnaheedu ma inuu idinka wax idinkaga baahan yahay, laakiin waa wax walba si hoose baan u xalinaynaa insha Allah, ma garat naadir?
Waa runta.
Horta abtiyo, Mike c hal mar laba shay baan ku dhahayaa, markaana waan kaa deganayaa abti.
Ayaa soo dhawow.
Waan dhaway abti. Horta midaan kuu sheegaya abtiyo, Soomaalidu ma yaqaanaan qof hadduu xaalad u marayo inay yara fahmaan ay ma aragtay abaay muudkal xoogaa yargenyo.
Walba
Abaay muudkal xoogaa yar. Laba shay baan dhahayaa, waan ka dhacayaa abtiyo. Awal hore anigu kuma aqaanin, mar dambe baan arkay markii lagu sharshargareynayo dee xoogaa yar adiga heesihii iyo intaad nafisaysii lagaaga faa'iidaystay. Abaayo, muudka gal, xoogaa yaraan hadlay.
Yeah, thank you. Abtiyo, waan ku arkay mar dambe adoo lagu wadwadaa arkay. Marka waxaan ku leeyahay, abtiyo, fiiri, bini aadanku wax walba adduunka wuu mari karaa, ilin bini aadan baan anagoo birna lagama sameynin, mogtahay? Mar xaaladaa galaysaa, mar farxadaa galaysaa, mar waa liidan kartaa, ma fahante? Waxaa dadkeena Soomaalida laga rabaa markuu nin, welibana nin rag hadduu yahay, gabdhuhu aniga waan iska oynaynaa, saa doonaan samayn karnaa, laakiin waxaan anu arkay wiilashu markay xoogaa yar liitaan.